Iyadoo maalintii shalay dagaal xooggani uu dhex maray laba beelood oo walaalo oo wada degan deegaanka Dhuume ee koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka damqaday islamarkaana baaq nabadeed u diray qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal, iyagoona ugu baaqay in colaadahaasi lagu bedelo nabad, islamarkaana si degdega xal waara looga gaadho.
Halkan waxaan isugu imanay dhibaatada ka soo noqnoqonaysa koonfurta Laascaanood oo xalay laga seexan waayo gobolka naga Awdal. Baaq nabadeed oo ulajeedadiisu taa xambaarsantaan halkan ka diraynaa. Waxaan u baaqaynaa walaalaha koonfurta Laascaanood dega gobolka Sool. Waxaanu idinku baaqaynaa in la joojo colaadda bilaa shuruud.
Halkan waxaan ka soo diraynaa baaq nabadeed annagoo joogna magaalada Boorama, gobolka Awdal, magaala madaxda. Odayada dhaqanka ee beelaha Samaroon halkan waxay ka soo dirayaan baaq nabadgelyo oo aan u dirayno walaalaha isku dilaya Laascaanood koonfurteeda. Waxaan leenahay waar dadka la nabadgeliyo, shacbigay u tahay dowlade. Kol haddii technical la isku adeegsanayo, idinkuna adeegaysaan, dee baabuurtiinu maba garanaynaba, dowladnimadaaba aad u fahmi mayna, hadeed iyada lafteeda ka shakeyna. Waxaan idin faraynaa maanta hadal lama daaye inaad dadkaa kala dhex gashaan, joojisaan, ama awood ku joojiya ama arrin ku joojiya.
Ilaahay ka baqa. Dadka muslimiintaha ee islaynaya ee gobolka Sool koonfurtiisa isu laynaya, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay xabadda joojiyaan.
Waxaan idinku baaqaynaa walaalayaal, arrintaa 55 buu ka sii badanaysaabaa lana leeyahay iminka dhimashadu, dhaawacuna uu ka sii daran yahay. Waa wax lala yaaba dee waxaasi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War Allaha laga baqaan leenahay walaalayaal, waar ha la joojiyo. Waan idinka naxaynaa, walaalnimaan idinka naxaynaa, islaamnimaan idinka naxaynaa, isku degaan baan idinka naxaynaa, isku dawlad baan idinka naxaynaa. Dawladdana waxaan ugu baaqaynaa, war dawladdu waa inay ka adkaataa oy dhex dhigtaa dee shacabka. Dawladdu waxa weeye waa inay shacabka kala badbaadisaa hadduu day shacabkii garaadxuma ka timaado.
Waxaan leenahay dagaalkaa foosha xun lehee dhimashada badani ka dhacday, waar ha la joojiyaan leenahay. Haddaan nahay gobolka Awdal uqaashiisii, ha la joojiyaan leenahay. Taknikada dawladunbaa lagu ogaaye, ma dawladdaa meesha ku dhex jirta?
Innagana dadkiinina wuu ku dhammaanaya. Waa dadka wax garanaya, dagaalkaa la joojo. Sida odayaasha horeba yidhahdeen, dagaalka waa la joojiya. Waan ka xunnahay, waan ka naxaynaa. Ilaahay dagaalka ilaahayna ayni garab gala, dagaalka joojiya.
Sidii idigu qaboojo Ilaahay ha idinkala qaboojo. Ilaahay waxaan idinku baryaynaa Ilaahay inuu idinkala qaboojiyo.
Waxaan leenahay tirada dhimatayna waa wax lala yaabo, tirada dhaawacanina waa wax lala yaabo. Dee diyaaradihii darawalka ahna sidaa waxuma laayaan. Waar Ilaahay ka baqa, baaq nabadeed baan idiin soo diraynaa. Haddana Awdal Boore baan joognaa, ayaantaa la sheegayoo haddana 23-kii Oktoobaraan joognaa, maalin Talaadaad baan joognaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dabkaa idinka qaboojo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa waar dagaalkaa inaad joojisaan.